Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuura, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa mudeeyey wakhtiga la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo mar sii horreysay dib loo dhigay.
Xisbiga Waddani shir ka qabsoomay xarunta maalintii 8-dii bisha sideedaad, guddida fulintu ay isugu yimaadeen, waxaa lagu go'aamiyey in shirkii golaha dhexe uu qabsoomo 28-ka, 29-ka bisha sagaalaad, kana qabsoomo xarunta xarun goboleedka magaalo madaxda gobolka Togdheer, haddii Ilaahay ka dhigo uu ku qabsoomo 28-ka iyo 29-ka bisha sagaalaad. Waa shirkii golaha dhexe oo sidaynu la wada soconno mar hore dib loo dhigay ayaa xilligiisii ku qabsoomi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyuhu waxa uu Xuseen shirku uu ka dhici doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu dhinaca kale fariin u diray xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi.
Waxaa kaloo iyadana oo fariina dadka, qof kasta oo golaha dhexe ka tirsan waxaa loo soo diri doonaa message baa loo soo diri doonaa, iyadoo loo tilmaamayo xilliga uu imanayo xarunta iyo xilliga uu qaadanayo kaarhkaba loo tilmaami doono. Marka qof kasta oo uu messagekaasi usoo dhaco, waxaan ku wargelinaynaa inuu ilaaliyo xilliga uu tilmaamayo qoraalkaasi kusoo gaari doonaa, xilliga uu tilmaamayo inaad ilaaliso, adigoo ka taxadiraya inaanad dib uga dhicin xilliga qoraalkaasi uu kusoo gaari doonaa, xilliga uu sheegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta waa inuu wakhtiga ilaaliyo iyo xilliga lagu ballamay. Fariimaha kusoo gaadhayana waa inaad sidooda u fuliso haddii Ilaahay ka dhigo.
Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.